Maxaan ka bartay sanadkiina dhaafay 2022? Mar kastoo dhistid xirfadahaaga, aqoontaada, iimaankaaga, akhlaaqiyaadkaaga, waa mar kasta oo aad ka maarmaysid inaad bilaadan u baahatid. Sidoo kale ay kordhayso baahida ay bilaadanku kuu qabaan. Postiga waxaan soo post gareeyey bishii March. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Warsame. Waxaan channelkan kusoo kordhinaa sidaad naftaada, dhaqaalahaaga iyo noloshaada aad u horumarin lahayd. Haddii aad nagu cusub tahay, farxad bay noo tahay inaad nagu soo biirtid. Muuqaalka like saar si uu dad badan u gaadho. Sanadkan waxaan bartay cashiro badan, aad u badan baan bartay. I think waa sanadkii ay wax badan oo noloshayda, Allahu mustacaan, riyooyin badan oo noloshayda lahaa, inkastoo aanan weli kow taagnayn, laakiin qaar badan oon lahaa aan isleeyahay bal wuxuun baad ka yar cashaysa. Marka maxaan ka bartay sanadkan? Hadda waxaan dul istaagi doonaa sagaal cashir oo aan sanadkan bartay. Sagaalka cashir maxay yihiin? Saddex cashir waxaan ka bartay naftayda, saddex cashir waxaan ka bartay dadka, saddex cashirna waxaan ka bartay wadamadii aan tegey. Saddexda cashir ee naftayda ka bartay aan ku horeyno. Kow, mar kastoo adigu aad isdhistid ruux ahaan, iimaan ahaan, akhlaaqiyad ahaan, aqoon ahaan, wacaal ahaan, noloshaada qaybahayga kala duwan, caafimaad ahaan, waa mar kasta aad ka maarmaysid baahida aad bilaadan u qabtid. Sidoo kale waa mar kasta oo ay sare u kacayso baahida ay bilaadan kuu qabaan. Cashirka koobaad waa cashirkaas. Maxaan saa u leenahay? Run ahaantii dhammaanteen hididiilooyin baynu leenahay, waxyaabo badan baynu noloshaynu rabnaa inaynu gaadhno. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inaad xor noqotid, inaad bilaadan baahidii xor ka noqotid, inaad bilaadan aad intaad ka maarmi karaysid aad ka maarantid. Diinteenuna aad bay u dhiirigelisay. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, haddii aad doonaysid dadku inay ku jeclaadaan, wuxuuga u daa, wax kasta ha noqoto, waxba ha weydiisan. Marka maxaa yaraanaya haddaad xirfadahaaga dhistid, haddaad aqoontaada dhistid, haddaad adigu is dhistid? Waxa yaraanaya baahidii aad bilaadan u qabtay. Sidoo kale waxaa badanaya baahidii laguu qabay. Baahida lagu qabay marka maxay noqonaysaa? Aqoontaada loo baahan yahay, xirfadahaaga loo baahan yahay, networkaaga loo baahan yahay, intaasoo dhan baa loo baahan yahay. Marka dhallinyaroy, waxaan igula talinayaa inaad idinku isdhistaan ood aqoontiina iyo xirfadihiina iyo noloshiina iyo caafimaadkiina iyo waxyaabaha inii muhiimka inaad dhistaan. Mar kastoo aad dhistid waa mar kastoo bilaadan aad ka maarmaysid. Sidoo kale bilaadanku ay ku baahanayaan. Cashirka labaad ee ka bartay waxa weeyaan, adduunka wax la yidhaahdo ma jirto security, ama wax la yidhaahdo meel yar baan ayaan security ka helayaa, ama shaqo ha noqoto ama wax security la yidhahdo noloshan kama jiraan. Keliya waxaa jira wax la yidhahdo fursado, opportunity ayaa jira. Haddii aad mar kasto aad fursadaha raadisid, waa mar kastoo aad ammaan badan aad helisid, ama ammaan dhaqaale ha noqoto ama ammaan kasta ha noqoto. Security inay ammaan tahay baan ayaan ku macnaynaya. Oo mar kastoo ay kordhayso ammaankaagu, oo mar kastoo ay guarantee noqonayso inaad nolosha waxyaabo badan aad ka qabanaysid. Marka mar kasta isku day nolosha ha raadinin inaad meesha yareed la qabsatay ama waxa yareed haysatid sidii aad u ilaalin lahayde. Waxaad raadisaa fursadaha. Comfort zonekaaga ka bax, push garee, ispush garee, riix qofkaa tahay. Waa mar kasta oo aad riixdid qofkaas, waa mar kastoo aad fursado badan helaysid. Sanadkan waxyaabo badan baan sameeyey. Waxyaabihi aan sameeyey waxaa ka mid ahaa inaan kasoo guuray waddankii aan deganaa, aan deegaanka go'aan jiray. Ruhaantii go'aan adag bay ahayd. Dee 7 sano meelaad ku noolayd oo hooy ku ahayd oo dadaad jeceshihiin, asxaabaad ku lahayd, inaad kasoo guurtod waddan kale oo aanad cidna aanad ka garanay aad u guurtaa, waa go'aan adag. Waa go'aamadii ugu adkaa ayaan sameeyey, inaan kasoo guuro Belgium oo aan usoo guuro Turkiga. Marka waxaan ogaaday mar kasta oon kasoo baxo comfort zonekayga waa mar kasta oo aan waxtar leh aan gaadhay. Taasna waa cashirka labaad ee ka bartay naftayda. Cashirka saddexaad ee naftayda ka bartay waxa weeyaan, wuxuun bay noloshaada ku xidhan tahay hab fikirkaaga iyo adigu sad noloshaada u hagtid. Haddii aad ka fikirtid maanta sideen u guulaystaa, sideen nolosha meel uga gaadhaa, sideen wax u noqdaa, sideen wax u bartaa, sideen xirfadahayga u dhisaa, sideen qofkaan ahay aan uga koraa, sideen 2023 uga dhigaa sanadkii ugu fiicnaay taariikhda ay soo maray, haddii aad taa ku fikirtid, wuxuun baad helaysaa taa aad ku fikiraysid. Laakiin haddii aad ku fikirtid, "Ah niyo, meeshan waa sidan, meeshan waa tan, qofkan baa nagu samey," haddii aad intaa ku fikirtid, intaas baad ku jiraysaa. Marka mar kasta, walaalayaal, wallaahi waa waxaan soo tijaabiyey, waa waxaan la noolaaday. Haddii mar kasta isku day inaad ku fikirtid arrimaha kuwa ugu sarsare, Ilaahayna arrimaha kuwa ugu sarsare ayuu jecel yahay. War waxaad doontid baad baran kartaa, waxaad doontid baad noqon kartaa, waxaad doontid baad ayaad ahaan kartaa. Sheekadayda meelo badan waad ka aragtay. Qof caadiyo waxaan lahaa, caadiyan lahaa, laakiin maanta qofkan aan ahay waan sameeyey, oo waxaan ku sameeyey Alla tala saarasho, waxaan ku sameeyey aqoon, waxaan ku sameeyey dadaal, waxaan ku sameeyey soo jeed, waxaan ku sameeyey hore u socosho, waxaan ku sameeyey inaan ka gudbo meeshii aan joogi jiray. Marka mar kasta isku day, akhi, Ama ukhti, inaad markasta aad ku fikirtid arrimaha kuwooda sarsare keliya inaad ku fikirtid maahine, inaad tallaabo tallaabaad u qaatid. Laakiin meeshay wax ka bilaabayaan waa fikirkaaga, waxaad adigu ku fikiraysid. Haddii aad fikirkaaga isku yaraysidna, way kugu yaraanoon. Haddii aad isku badaysidna, way ku badanoon. Marka mar kasta isku day inaad iskala jiidid, Ilaahayna waxyaabaha waaweyn aad ka doontid. Saddexdaa cashir waxay ahaayeen saddexdii cashir ee nafteedaan ka bartay. Saddexda cashir aan dadka ka bartay maxay tahay haddaba? Sanadkan waxaan ka qayb galay Somali Online Business. Somali Online Business waxaa isku yimid boqolaal dhalinyaro ah. Waxaan ku kala qaadanay xog, waxaan ku kala qaadanay information, waxaan isku gudbinay oo si fiican ugu sheekaysanay si kaliya laaba magaalada Antwerp bishii June sanadkan, Allah mustacaan. Eventkaas wax badan baan, Allah mustacaan, dadkaan soo nimidaan ka bartay. Sidoo kale waxaan ka qayb galay Youth Connect Africa 2022. Kigali ayaan ka qayb galay. Waxaa isugu yimid 10,000 oo dhalinyaro oo movers iyo shakers ah, qaab barkood Maraykan ka yimaadeen, barkood ka yimaadeen Yurub, barkood ka yimaadeen Aasiya, barkood Africa oo dhan oo socota ayaa isugu timid. Markaasba ay mover iyo ay shaker baa isugu yimid. Caadi ahaan anigu waxaan ahay dadka introvertka ama dad aanan xoogga u furfurnayn. Marka waxyaabahan inta badan aan bartay waxaa ka mid ahaa, markaan joogay xaggaas, waxaan ku qasbay nafteeda inaan dad badan barto oon la saaxiiban, kaadhashooda ka qaado, anigoona xataa haddii aanan dareemin. Marka mar kasta ood meelahaas oo kale tagtid, inaad dadkaad baratid oo dadkaad dhex geshid oonad isururin marka eventka ama waxaas ay dhamaadaan, inaad markaa aanad ku noqon, laakiin dadkaad baratid meesha waxa ugu muhiimsan yihiin. Marka waxaan bartay dee dhowr boqol oo telefoon baa malaa telefoonkayga hadda ku jira. Waddan kastoon tagi isiraahdo, telefoon baa iga horeeya. Africa meel kastoon isiraahdo qabo, waxaa iga horeeya telefoon. Marka dad inaad, Allah mustacaan, dhisatid oo network aad dhisatid waa waxaad weyn. 2 week hor waxaan kasoo noqday Borama Book Fair. Borama Book Fair waxaan isku aragnay dhalinyaro, maasha Allah, ya wax badan baan kaga sheekaysanay. It was amazing. Marka saddexdaa shir aan ka qayb galay waxay ahayn saddex shir oo dad badan isku soo baranay, sidoo kale wax badan nolosheeda kusoo kordhiyay. Marka inaad shirarka noocaas oo kale aad ka qayb gashid waa wax ku siinaya inaad leverage garayshid waayo aragnimadaada. Arrinka saddexaad in dadka ka bartay waxa weeyaan, waayo aragnimadaada iyo aqoontaada kuguma filna. Waxaad u baahan tahay other people success iyo other people failure, inaad dadka kale guulahooga wax ka baratid. Haddaba dadka kale guulahooga sidaan wax uga baranay? Maalin kasta, every single day, one hour waan akhrinayay ama waan dhegaysanayay ama waan book summaries baan qaadanayay. Marka inaad dadka kale waayo aragnimadooda wax ka baratid waa wax weyn. Meel kastoon tago dadka waan weydiinaya: successfulka maxaa ku saamaxay inaad successful noqotid? Maxaana ku saamaxay inaad unsuccessful noqotid? Muuqaal baa jira aan kusoo gudbinay xaggan. Marka inaad dadka kale aad wax ka baratid waayo aragnimadooda. Muuqaalkan waxay sponsor gareeyay Skillshare. Skillshare waa platform ay ku jiraan boqolaal iyo kumanaan kun oo koorsooyin, hadday noqoto graphic design, hadday noqoto web design, hadday noqoto social media marketing. Xirfad kaste ood is leedahay waad baran karaysaa, xaggaas ayay ku jirtaa. Qofkaad tahay wax unbaad ku noqotay xirfadii aad baratay. Haddii aad doonaysid qofkaad tahay qof ka duwan inaad noqotid, waxaad u baahan tahay inaad dadka kale guulahooga iyo dadka kale guuldarooyinkooga inaad wax ka baratid. 1000-ka qof ee ugu horeeya ee linkiga raaca, Skillshare waxay siinayaan hal bil oo free oo aanad lacag bixinayn. Waxaan rajeynaya inaad ka mid noqotid. Arrinka saddexaad ee ugu dambeeya, maxaan dhulka iyo deegaanka ka bartay? Sanadkan waxaan tegay ilaa almost 10 wadaman tegay. Intooda badan horey baanu tegay bay ahayd, laakiin barhkood way iga cusbaayeen, sida Rwanda, Qatar, Qudus oo one of my favorite, aanan meel aanan ilaaweyn ilaa hadda qalbigayga ku weyn. Documentary baan kasoo diyaariyay ilaa shan xalqadooda. Qudus oo daawan karaysaan. Waxaan odhan karayaa safarkii iigu fiicnaa ee noloshaydan baxay Qudus buu ahaa. Inaan Qubatu Sakhra, meeshii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sabca samaawaat markii loo qaadayay, inaan tegay. Waxyaabahan u tegay waxaa ka mid ahaa inaan ahdaaf kusoo dejisto, inaan Ilaahay soo khalwoobo, inaan Ilaahay dembi dhaaf soo weydiisto. It was amazing. Waxay ahayd safarkii iigu fiicnaa ee noloshayda baxay. Dhammaantii waa soo document gareeyay, xaggaas baad ka daawan karaysaan. Marka Qudus iyadu qalbiga qalbigay ku taala. Arrinka labaad ee markaan safro aan dhulka ka barta waa maxay? Dhulka waxaan ka bartaa taariikh. Waxaa ku jirta taariikh. Ma jirto taakan dhulkan ka mid ah ilaa taariikh baa ku jirta. Rwanda oo kale markaan tegay, wasteland, 1 milyan oo qof ay iska dileen muddo waqti yar gudaheed. Haddana maanta waa wadanka ugu horumarsan ee Afrika ku yaala. War markaa haddaba dhalinyaro Soomaaliyeed, maxaynu wadankeena inagu kaga bedelinaa? War dadku way isdilaan, waxyaabo badan baa ayaa dadka ka dhex dhaca. Marka sidee baan u hagaajin karaynaa deegaanadeena iyo dhulkeenaan degannahay? Waxbaan ka baran karaynaa dhulkan iyo meelahan tegayno, waa inaan wax ka barano weyaan. Arrinka saddexaad een ugu dambeeyan markaan safaradii aan bartay aan ka bartay waxa weeyaan, markastoon safro waa markastoo iimaankayga kordho. Dhul qurux badan baad arkaysaa, dhul saxaara aad arkaysaa, dhul waxaad arkaysaa qalalan baad arkaysaa, noocyo kala duwan oo dhuleed baad arkaysaa. Dhulka aad tegaysa waxa weeyaan inaad iimaanka kordhisatid. Sagaalka cashir waxay ahayn sagaalkii cashir aan ka bartay sanadkan hadda inoo dhammaanay ee 2022. Wuxuu ahaa sanadkii igu fiicnaa noloshaydii soo maray. Dad badan baan kulannay, waxyaabo badan oo noloshaydaas lahaa oo kuu muhiim ayaan gaadhay. Waxaad ka baratay sanadkan commentiga nagula wadaaga, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Commentiyada dhammaantood waan wada akhriyi doonaa. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina dhiirigeliya, qof ina challenge gareeya, qof inagu taageera waxyaabaha aynu rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu naftaada u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aad leedahay sanadkan waxaad u baahan tahay inaad goal setting ama xirfadaad baratid, muuqaalkan daawo. Aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.